Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii shanaad. Insha Allah waxaynu ka warrami doonaa juska labaad. Juska koowaad baynu waxoogaa si kooban usoo dul istaagnay ee Qur-aanka Kariimka. Juskani saddex arrimood unbay aayadihiisu inta badan ay xidhiidhinayaan. Saddexdaa aayadood, saddexdaa arrimood waxa weeyaan daacadda Ilaahay subxaana wa tacaala, ama u hoggaansanaanta manhajka iyo u hoggaansanaanta amarada iyo hogaansanaanta waxyaalaha laisku diiday, iyo qodobka labaad oo ah tilmaamaha ummadda Nebi Maxamed ay kaga soocan tahay ummadaha kale, iyo qodobka saddexaad oo ah attaqwa iyo alla kacabsiga. Jiskani saddexdaa arrimood buu ka warramaya. Markaynu dib ugu noqono jiskii hore, isaguna saddexdaa arrimood bay qisaskii aynu kasoo tilmaanay ay qeybo badan ay micnaheegu ina siinayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala jiskan wuxuu kaga warramay taqyiir alqibla, in qibladii uu bedelay. Markii hore muslimiintu waxay u tukanayeen magaalada Maka, waxay u tukanayeen Beyt Ulmaqdes baan ujeedaa. Kadibna waxaa loo wareejiyey xaramka ayaa loo wareejiyey. Marka arrintaasi waa arrin la dooransiinayey ama lagu imtixaamayey daacadooda dadka muslimiinta ah ee nebiga la noola calayhi salaatu wassalaam. Waayo Ilahay wuxu uhi: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Sufahadu waxay odhan doonaan maxaa ka bedelay qibladii markii hore ay ujeedeen oo yuhuud ah. Yuhuuddu waxay bilaabeen brobagando nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabta ayaa waxay dhahdeen nebigu kuma kalsoona mabaadi'diisa iyo wuxuu dadka ugu baaqayo, waayo wuxuu dadkii ka bedelay halkii ambiyadii hore ay u jeedsan jireen oo ah qiblada ayuu ka bedelay. Dabeedna shaki bay ku fureen dadkii joogay magaalada Madiinahay ku fureen. Marka jiskan iyo jiskii ka horreeyey caamil mushtarak maxaa markaasi xidhiidhiyahoogu waa maxay? Waxaanu tilmaanay inuu yahay addaaca. Reer Bani Israa'iil waxaa la amray inay sac gowracaan. Jiska hore si ay qisaskaasi ku jiraan daacaddoodaa la tijaabinayay iyo inay u hoggaansamaan amarada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Aadamna waxaa la faray inaanu cunin geed, isaguna geedkii ayuu cunay, isagana daacaddiisa ayuu ka warramaya. Iyo Nebiyullaahi Ibraahim caleyhi salaam aynu soo tilmaanay in arrimo kala duwan lagu imtixaamay. Manhajka dadka muslimiinta ay suuraddani ka warramayso, Suurat Albaqara, waxaynu tilmaanay inay tahay manhaj ah dadko idinkaa ka mas-uula adduunka. Manhajkaasi muqawimaadka ama tiirarka uu ku taagan yahay ayaa kow waxa ka ah daacadda, oo haddii aan loo hogaansamin manhajka dee dadku waxba ma way adkaanaysaa inay wax qabsadaan. Marka mas-uuliyadda dhulka ee dadka la saaray waa maxay? Qodobkeyga koobaad waa u hogaansanaantii manhajka. Carabtuna markoogii hore waxay qadisi jireen Beytulxaramka oo ay markaasi asnaam fara badan dhigteen, laakiin nebiga markii lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam salaada Beytulmaqdes ayuu dee dadka u tukinayay. Markii dambena Ilahay wuxuu soo dejiyey in markaasi loo jeedsado, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Nebi Maxamed waxaa lagu Ilahay ku yidhi: waxaanu arkanaa inaad indhahaagu ay cirka ka gadgadoomayaan, waxaanu ku ogolaanay inaad u jeedsato dhinaca Kacbada, inaad u jeedsato ayaanu ku ogolaan. Qeybta afraad ee jiskani ama rubca afraad, rubca sideedaad ee jiskan labaad wuxuu ka waramayaa binaa ilkacba, dhismihii Kacbada ayuu ka waramayaa. Qeybta toddobaadna waxay ka waramaysaa inuu Ilaahay maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha, inuu Ilaahay axkaamta qaar bedeli karo ayay ka waramaysaa oo qaar kaloo ka fiican uu ku bedelayo. Marka Kacbadii ayaa loo wareejiyey, waxaana laga soo wareejiyey Beytulmaqdes. Marka xukun ka mid a xukunkii markii hore ahayd inay u jeedsadaan oo Beytulmaqdis ahayd ayaa laga soo wareejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa ujeedsiga qibladu inay xikmado badan ku jiraan. Kow, in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabta ay saaran tahay mas-uuliyadda inay xoreeyaan dhulkii laga soo kaxeeyey ee laga soo eryaday oo ah Kacbadii iyo Beyt Alxaraam oo mushrikiintii iyo asnaamtii ay joogaan. Taas inay niyadda ku hayaan inay tahay markaasi qibladoodii, inaanay marna dadka muslimiinta niyaddooda ka bixi doonin. Saas darteed ay waajib ku tahay inay xoreeyaan. Qeybta koobaad oo ah addaaca, dhammaan in loo hogaansamo qodobada ay aayadahaasi tilmaameen. Qodobka labaad waxaynu tilmaamnay inay tahay tilmaamaha dadka muslimiinta ay gaarka u leeyihiin, ay kaga soocan yihiin. Ilahay wuxu uhi: laa taquluu raacina waquluu ndurna. Dadkii hore waxay lahaayeen.
Inay ambiyada dhegtaana ka maqlaan, dhegta kalena ka sii daayaan. Nebi Maxamed iyo markaasi muslimiintii waxaa la amray inay yidhaahdaan waanu adeecnay nebiga, waananu u hogaansamanaa wuxuu noola yimaado. Yuhuudduna haynu kaga duwanaano haddaynu muslimiinta nahay. Dhegtaana way ka maqli jireen, dhegta kalena way ka sii dayn jireen. Waxaa kaloo uu ku jirta ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, in loo hogaansanaado taana, oo Safa iyo Marwi waxay ahaayeen laba buurood, waxay yihiin laba buurood oo muslimiinta markay xajka tagaan ay markaasi cibaado ahaan u dhex socdaan, u dhex gucleeyaan. Berigii hore eenu islaamku u iman, carabtuna way samayn jireen, laakiin labada buurood waxay kala saari jireen asnaab, laba sanab oo la kala odhan jiray Asaaf iyo Naaila ayay saari jireen. Marka islaamku markastuu isbedel samaynayo, wixii wanaagsanna kama tegayo, inta xunna wuu tirtiraya. Marka hadday ahaan jireen dhaqan ay sameeyaan, islaamku siduu doonayay baa loo bedelay oo wasadiyat taqyiir, isbedel dhexdhexaada, lagamana wada tegin, oo waa min shacaa'ir illaah baa la yidhi asacyi bayna Asafa walmarwa. Wixii qashinkii ay caabudi jireene kalena waa laga tirtiray. Asacyi bayna Safa walmarwana inuu yahay amar Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu jiskani ka waramaya. Markuu intaa ka soo waramo, jisku wuxuu ka waramaya aayadda 143aad, wuxuu inoo sawirayaa manhajka islaamku noocuu yahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxaanu idinka dhignay ummad dhexdhexaad ah ayaanu idinka dhignay. Markay wax bedelayaan si dhexdhexaadnimaa wax u bedelaya, markay dadka u garnaqayaan cadaaladda qaadaya, markay markhaati noqonayaan aan dhinac u soconaynin, diintooduna si dhexdhexaadnimo ah, hadday maamul tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday siyaasad tahay, hadday hogaamin tahayba, inay dhexdhexaad tahay, oonay xagjirnimo iyo markaasi dayac labadaa inay u dhaxayso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Juskan intiisa dambe Ilahay wuxuu kaga warramaya alislaam walislaax ashaamil, islaamka iyo siduu islaamku wax u hagaajinaya ee dhammayska tiran leh. Laysa albiru an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaqrib ilaa aakhiri alaaya. Ilahay wuxuu leeyahay wanaaggu maaha inaad dhinaca, wanaaggu maaha, birku maaha inaad dhinaca cadceed ka soo baxay, cadceed ka dhaca ujeedsataan, laakiin waa inaad Ilaahay rumaysaan, malaa'igta rumaysaan, maalinta qiyaamaha aada rumaysaan. Culimadu aayadda qur-aanka markay micnaynayaan waxay idhahdeen waa aaya shaamila, waa aayad dhammaystirtay caqaa'idii oo arkaanuliimaan baa ku jira: Ilahay la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, rususha la rumeeyo, kutubta la rumeeyo, cibaadaadkii baa ku jira, iqaamat salaa, itaa zakaa, waxaa ku jirta mucaamalaadkii ayaa ku jira, oo Ilaahay subxaana wa tacaala alwafaa bilcahd, in ballanta la oofiyo ayaa ku jirta. Marka dee jusgaasi wuxuu dhammaystiraya jusgii ka horreeyey, waxaanu tilmaamayaa isbedelku noocyadu si qaababka uu dhacayo, si manhajkii uu dhulka loogu talagalay iyo mas-uuliyaddii uu Ilaahay dadka muslimiinta ugu talagalay inay dhulka ka fuliyaan si ay u dhammaystirnaato ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tala uu markaasi kaga warramaya. Haddaynu hore ugu sii soconno juskan qeybtiisa kale, Ilahay wuxuu kaga warramaya qisaasta inay nolol inoogu sugan tahay, shumuuliyat ilmanhaj, manhajku inaanu qeybun dhisayn oo qeybaha kale aanu ka tegeyn ayaa ay tilmaamaysaa. Kutiba calaykum alqisaas, waxaa laydinku waajibiyey inaad qisaas samaysaan. Sidoo kale Ilahay wuxuu kaga warramay mawaariista iyo dhaxalka ayuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala, oo markaasi kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt, markuu geeridu timaado inuu qofku u dardaarmo, dabadeedna dhaxalkii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya. Hoos marka loogu sii socdo, Ilahay wuxuu kaga warramaya jiskan kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Saddexda aayadahaasoo dhan intaba maxaa laga helayaa haddii la fuliyo? Taqwo iyo alla kacabsi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in loo dhowaado. Jiskan wuxuu ku khatimayaa oo uu kusoo gebagaboobaya axkaam alusra, iktimaal almujtamac ama iktimaal almanhaj. Manhajkii waxaa lagu dhamaystiray qaybihiisii ugu dambeeyey oo ah axkaam alusra, qoyska xukunkiisii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiskan qeybtiisa dambe kaga warramaya. Qisadu kusoo gabagabeynaya qisati Taaluut ee jiska labaad uu ka warramayaana waxay tilmaamaysaa qolo reer Bani Israa'iila oo ambiyadii daacadu la iman weyday, dabadeedna fashilantay, iyo intii daacadda la timid inay guuleysatay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramaya. Markaa juskani wuxuu sidaa saddex arrimood oo muhiima: daacaddu ahmiyadda ay leedahay, tilmaamaha ummadda Nebi Maxamed ay leedahay, Iyo taqwada iyo Alla kacabsigu doorka ay nolosha ka tahay ayuu kaga warramay. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.